Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan. Waxaynu uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, madaxweynaha waddanka Burkina Faso ee galbeedka Africa oo iskudayo dil oo badan oo reer galbeedku ay soo maleegeen ka badbaaday kana hadlay, waxaana weli socon haya qorshayaal badan oo la doonayo in lagu khaarajiyo Ibraahim Traore. Waa hogaamiye geesiya una soo baxay Afrika, doonayana dadku bal marka hore in ay maskaxda ka xoroobaan in ilaa iyo cuntada reer galbeedka iyo meelaha kale ka timaada la iska daayo oo waddanka cunto lagala soo baxo, in baabuurta, biraha iyo qalabka muhiimka oo dhan la samaysto. Waxa uu ku guulaystay arrimo aad u badan, waxaana uu ka badbaaday iskudayo dil oo dhowr iyo toban gaadhaya, waxaana maleegaya sirdoonnada waddamada Maraykanka iyo Faransiiska. Kuwo la yaab leh ayaa ku jira, ilaa iyo in shaah koob loogu shubo. Waxaa loo soo dhex maray rag badan oo madaxtooyadiisa ama rag dhowra oo ragga madaxtooyada la jooga ee asaga ay isku dhodhow yihiin ka mida. Waxaa la bixiyey lacago aad u badan. Waxaa guuldaraystay dhammaantood iskudayadii oo dhan la doonahayay in lagu khaarajiyo. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa ka hadlaysa arrimaha Ibraahim Traore. Indhaha caalamka ayaa ku jeeda. Maxaa uu sameeyaa ninkan dhallinyarada ah? Muxuu doonahayaa? Sidee ayuu waxyeelay? Xagee ka bilaabatay khilaafka asaga iyo reer galbeedka? Arrimahaasi ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da May sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida aynu la soconno ama in badan oo ka mid a dadka warbaahinta ku xidhan ay arkahayaan, madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa lagu wadaa duulaan aad u xoogan oo nooc walba leh, ilaa iyo in diyaarado dagaal lagu weeraro oo keliya ayaa dhiman. Reer galbeedka ayaana doonaya in ay khaarajiyaan kadib markii uu u muuqday Ibrahim Traore nin iskaafin kara, waddankiisa ku filan, aan waxba dibadda oga baahnayn iyo deriska toona, nolosha oo dhan gudaha kala soo bixi kara waddankiisa, ilaa iyo hubka ay isticmaalaan ciidamadoodu in gudaha waddankooda lagu samayn karo. Ibraahim Traore waxa uu imaaday xilka madaxweynenimada ee waddanka Burkina Faso bishii Sebtembar sannadii 2022-kii, xilligaasi oo uu xukun military ama xoog uu kula wareegay afgembi waxa la yidhaahdo waddanka Burkina Faso, kadib markii Faransiisku ay bahdileen madaxweynihii asaga ka horreeyey ee xilka hayay oo asaga laftiisu sidiisa oo kale afgembi kula wareegay, balse wakhti aad u yar joogay. Waddanka Burkina Faso nolosha waxay ku tiirsanayd Faransiiska. Dadku waxay u doonan jireen Faransiiska waxay ku noolaadaan. Qunsuliyadaha uu leeyahay iyo kuwa waddanka iska haystee madaxtooyada jooga ayaa xataa markii la gaajoodo bal in ay shaah ka bixiyaan loo doonan jiray. Waxaana la samayn jiray in korontada, biyaha iyo waxyaabaha la xidhiidha ay dadku u dacwoodaan Faransiiska, ayaga oo ah waddan xor ah oo madaxweynahoodii uu joogo. Waxaana timaaday in madaxweynihii Burkina Faso iyo midkii Faransiiska oo markaasi booqasho ku tegay waddanka Burkina Faso oo isla fadhiya ay dadku weydiisteen koronto madaxweynihii Faransiiska. Waxaana uu yidhaahday ninkan madaxweynaha u ah waddanka Faransiiska iyo madaxweynaha Burkina Faso oo wada fadhiya, markii la weydiistay kii Faransiiska, muwaadiniintii waddankooda joogay oo madaxweynahoodii uu meesha fadhiyo ayaa koronto weydiistay madaxweynihii Faransiiska, yacni inay koronto la'aan jirto oo koronto in loo hagaajiyo ay u baahan yihiin dadka caasimadda ku nool. Waxaana uu yidhaahday kii Faransiisku, ninkan weydiista madaxweynaha idiin ah. Wuxuu ula hadlay siyaabo xun oo aan qurux badnayn. Waxaaya fool xumaaday wixii meesha ka jiray. Dadkii ayaa buuqay. Madaxweynihii Burkina Faso ayaa xanaaqay oo kacay. Waa la soo celiyey oo waa la soo sasabay. Wax sidii hore ka xun ayuu Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska uu ku yidhaahday. Xaaladdii markii ay aad u fool xumaatay, wax aan bini'aadmiga in lagu yidhaahdo aysan ahaynna uu la kulmay ninkii Burkina Faso markaasi xukumay, waxay sababtay in uu xanaaqo oo uu cadhoodo Ibraahim Traore iyo weliba rag kale oo badan oo arrinta xogogaal u ahaa. Ibraahim ma uusan ahayn sargaal xil sare haya, balse waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada milatariga, xidigihiisa ama darajadiisa ciidanna aysan sidaasi u sarraynin. Wuxuu markiiba isku diyaariyey inuu afgembi sameeyo Ibraahim Traore, waxuuna afgembiyey waddankii Burkina Faso sannadii 2022-kii, waxaana uu ka saaray waddanka oo amar ku bixiyey in wakhti kooban ay kaga baxaan ciidamada waddanka Faransiiska oo waddankaasi ayagu gacanta ku hayay, islamarkaasina ay faarujiyaan waddankooda. Diblomaasiyiinta iyo dadyowga iyo hay-adaha sistamka sharci darradaha waddanka ku jooga ajaanibta oo dhan ayuu u sheegay in ay waddanka ka baxaan. Waxa uu soo rogay qorshe la yidhaahdo wadaninimo iyo iskaa u noolow. Waxa uu u sheegay bulshada oo uu la wadaagay oo ku qanciyey in aysan qurux badnayn in noloshaada aad dad kale iyo waddan kale aad u raadsato, tidhaahdo waxaan cunaan u baahanahay. Ma laga fikiri karaa, ma la isweydiin karaa in adigu maanta cuntaa lagu siiyey intaad cid qalaad u doonatay, berrito in aadan u doonanin waddo kale oo si uun lagu gaari karo in aad adigu waxaad cunto aad hesho iyo waxaad ku noolaato? Ma laga fikiri karaa? Ma la heli karaa? Haa. Ibraahim Traore waddankii oo xoog kula wareegay waxa uu sheegay marka ugu horreysa in uu abuurayo jiil xor ka ah maskaxda, jiil aaminsan in ay waddanka leeyihiin oo ay yihiin waddaniyiin, jiil u arka shisheeyuhu in waddankooda marti uu ku yahay, islamarkaasina ay tahay dhimasho in qof waddankaagii marti ku ah aad noloshaadii weydiisato oo aad tidhaahdo wax isii. Waxaa la arkay, taariikhda ayaa la sheegay in aysan dhicin, asaga oo u khudbaynhaya ciidamo gaadhaya ilaa iyo 15,000 oo hal meel taagan. Ciidamadaasi ayaa la xaqiijiyey mid kasta oo ka mida in uu ooyey, indhihiisana ilintu ay ka socon haysay, isaga oo ka sheekaynhaya xilligii ugu dambeeyey iskudaygii dil ee uu ka badbaaday ee sunta loogu daray shaaha balse uusan cabbin. Ibraahim Traore waxa uu doonahayaa in Afrika ay noqoto waddamo xor ah oo aan ku tiirsanayn waxa ka imaada reer galbeedka ama waddan kastoo dunida ka mid ah, in Afrika waddamadu ay iscaawiyaan inta ay iska gaadhaan, balse muwaadinka waddan Afrikaana ku nool inuusan ku xisaabtamin in la caawiyo ama deris ha laga caawiyo ama dibadda. Waxa uu abuuray beero, dhaqaalo ayuu ku bixiyey beeraleyda, raashin aad u badan ayaa soo go'ay. Waxa uu sameeyey waxyaabo aad u badan oo nolosha ay dadku ku tiirsan tahay. Waxa uu soo saaray dahab badan ayaa waddanka uu leeyahay, siyaabo kala duwan ayaa loo beecgeeyey. Markii dowladdu ay soo goysay raashimo aad u badan oo dadku kuwii ay cuni jireen ee Faransiiska uu siin jiray ah, waddankoodana ay ka beerteen oo dowladdu ay qaybisay, ayaa dadkii danyarta ahana nolol gaar ah loo sameeyey, kuwii kalena waa la kor joogteeyey. Waxaa beeralayda la siiyey agab ay ku shaqaystaan. Waxaa la joojiyey mushaaraadkii tirada badnaa ee macnadarrada wasiirada iyo xildhibaanada ay ku qaadan jireen. Waxaa markii ugu horreysay uu u dhaqaaqay in ay dadku waxay cunaan waddanka ay kala soo baxaan oo dowladdu ay u soo saarto. Waxa uu soo saaray baabuur kala duwan oo noocyada xamuulka, noocyada ciidanka, qaybo badan oo muhiim ah oo waddanku uu u baahnaa. Durbo waxa ay gaadheen dhammaadkii 2022-kii iyo hadda oo ah bilowga 2025-ka, wakhtigaasi yar ee u dhexeeyey ayaa horumar aan la filahaynin ay gaadheen. Laakiin lama ogolo in aad isku filaato oo aad hormarto. Waxaa ka xumaaday oo ka cadhooday waddamada reer galbeedka. Maraykan iyo Faransiis ayaa ku heshiiyey ninkaasi in la qabto. Faransiisku asagu si xun ayuu u cuqdadoobay oo u cadhooday, ayaga oo waddankaasi ilaa iyo xilliyadii gumaystihii ay haysan jireen sidiina ay u haysteen in ka baxa la yidhaahdo waa ay u cuntami weyday. Waxaa reer galbeedku ay ka warwareegeen in ay dilaan marka ugu horreysa oo ay dee dagaal toosa oo muuqda oo jilibka la isku dhigo lala galo, laakiin inay si sir ah oo khaarijin ah oo qarsoon loo dilo ayaa la qaatay. Waddanka waxaa ku dhex beeran sirdoonka waddanka Faransiiska, Maraykan baa jira, waxaana la doonahayaa in ama toogasho amaba sun in lagu dilo. Asagana intii xilka uu hayay Ibraahim Traore wax badan ayaa u baxay, waxaana uu la socdaa dhaqdhaqaaq badan. Waxa uu abuuray khabiiro, waxa uu dhaqaalo ku bixiyaa dhinaca sirdoonka iyo ciidamada, asaga oo markaasi doonahaya in ciidamadooda iyo sirdoonkooda iyo dadka muhiimka waddanka u ah aysan markaasi baahi darteed cid kale u raacin. Oo qofku yacni haddii uu nolol uu haysto, wadaniyaddu de iyadu waa macno kale in la gaadhay u baahan tahay, laakiin inta ka horreysa qofku in baahi darteed iyo in wax uu cuno uusan haysanin amaba mustaqbalkiisa dhow wuxuu cuni lahaa uusan haysanin in loo sameeyo dadka muhiimka waddanka u ah. Waxa uu abuuray dad khabiiro ah oo dhinaca sirdoonka iyo dhinaca aaladaha platformka ee la isticmaalo ee qaybaha kala duwan ah in la helo Microsoftiyo cajiib ah oo muujinhaya cid kasta oo codkeeda la geliyo ilaa sawirkeedii iyo taariikhdiisii bannaanka keeni karta oo siyaabo kala duwan loo adeegsan karo. Ibraahim Traore waxaa reer galbeedku ay ku bixiyeen bishii aynu soo dhaafnay lacag gaadhayso 7 milyan oo dollar. Ninka asaga u dhow ee markaasi loo arkayay inuu toogan karo ayaa la gaadhsiiyey 5 milyan oo dollar, 2 milyan oo kalena meel kale ayaa lagu bixiyo isla arrintaasi la xidhiidha. 7,000 oo isla socota ayaa Ibraahim Traore ay u geeyeen nimankii, waana la ogaaday dadka wada, lamana shakisiinin. Sida aan la soconno warbixintan way horreysay in laga wada dheregsan yahay ayaan filayaa. Waa nin Ilaahay uu u abuuray in uu yahay nin geesi ah, indheer garad ah, fikrad iyo maskax badan. Waa nin ka soo jeeda qoys islaam ah oo aan tiro badnayn, balse kalsooni badan Alla uu ku abuuray. Lama yaqaano in uu ku guulaysan doono qorshaha uu wada ee aadka muhiimka u ah ee Afrika taariikhda u noqon doona iyo in kale oo reer galbeedku dadaal ka badan ee dilkiisa ay ku bixinayaan in uu ka badbaadi doono lama yaqaano 100%, laakiin ilaa iyo hadda waa lagu guuldaraystay in ninkaasi la khaarajiyo. Markii lacag 7 milyan loo keenay ee ay gaadhay isaga gacantiisa, dabcan waddanku waa uu u baahnaa lacag 7 milyan ah, waa lacag aad u badan oo si bilaa musuq maasuq ah loo maamulay. Halkaasi marka hawshu maraysay lama shakisiinin, waxaana ay diyaarsadeen Faransiisku rag sniper ah oo kasoo toogta meelo kala duwan wakhtigii loo cayimay, waxaana xidhiir toosa la lahaa ninkii asaga ugu dhowaa ee gadaashiisa taagnaa ee lacagtu ay gaadhay. Waxaana la sameeyey xilligii la toogan lahaa asaga ee ballantu ay ahayd in nin kasta oo sniper ahaa oo geed ama guri saarnaa gadaal lagaga imaado oo qadaadka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, ma uusan dilin, dhibaato kalena looma geysanin, balse waddanka ayaa laga masaafuriyey. Waxaa reer galbeedku ay ku raadinhayaan ninkan inuu dhib geysto si ay u qaadaan tallaabooyin, islamarkaasina waddanka dhibaato ay uga dhacdo. Ibraahim ninka la yidhaahdo Traore ma aha nin ku xisaabtamahaya inuu noolaado, balse waxa uu ku fikirahayaa haba la dilo haddii la doonee in uu ka tago dad macnale oo waddanka sii wadi kara oo fikraddiisii sii qaadan kara oo waddanka hoggaamin kara oo ka maarmi kara in dibadda laga maamulo, in dadkooda baahidooda, ceebahooda iyo dhibaatadooda caddaanku ay u geystaan oo afka ay u dhigtaan, in hantidooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba dad kale ayagii oo nool mas-uul ay ka ahaadaan. Waxa uu dhisaa dad khuburo ah, waxa uu dhisaa dad wadaniyiin ah, waxa uu dhisaa dad u arka in lacag iyo dhaqaalo la helo aysan ahayn mid wax lagu gaadho ama wax lagu noqdo, balse qalbi la dhiso iyo qof la dhiso in ay tahay hantida dad iyo waddan ay ku noolaan karaan. Waxa uu isu arkaa in ay khaarijin karaan reer galbeedku, laakiin inta ka horreysa dadaalka uu bixinhayo waxa uu ku aadan yahay in haddii asagu uu baxo la helo dad asagii ah oo halkii ku soo hadha. Waxaa la helay durba dad kacaan ah oo ciidamo ah oo mas-uuliyiin ah, islamarkaasina shaqada sida uu u wado ula wado. Haddii hogaamiyahaagu uusan ahayn mid musuq maasuq ah, mid danaysta ah, mid xaasida, mid aan ogeyn baahida dadkiisa iyo dalkiisa, mid aan danyarta duruuftooda, xaaladda waddanka iyo waxa jira aynan xil ka saarnayn haddii uu yahay, adiguna waad ku qasbanaan haysaa in aad sidaasi noqoto ama sistamka ayaad ka dhex baxaysaa. Madaxweynihii waddanku musuq maasuq ma samaynhayo, mana arki karo. Ma aha nin xoolo qaadanhaya, xataa mushaar ma uu qaadanhayo. Waa nin shilinkii soo gala meel u baahan oo waddankoo dhan anfacaysa ku bixinhaya. Waa nin aan musuq maasuq iyo qabiil iyo eex iyo qof jeclaysi iyo dadyow kale oo lala xanta dadkooda iyo dadyow kale oo lagu xidhnaado aan lug ku lahayn. Taas markii hogaamiyuhu uu ku suntan yahay, waxaa qasaba dadka la joogana in ay sidaasi oo kale ahaadaan ama sistamka ay ka dhex baxaan. Ayada oon la isdilin oon la isxumaynin ayaa la reebahayaa qofkii jilicsanaa oo dhan, waxaana uu ku hadhayaa geediga kulul ee la galay ee madaxdu aysan ahayn kuwo canka iyo daanka buuxsada, ay yihiin kuwo ayagu aan waxba cunin inta kuwa yaryar iyo kuwa baahan iyo danyartu ay gaajaysan yihiin. Ibraahim Traore waxa uu xogogaal u yahay Dabinada iyo shirqoollada loo dhigahayo. Meeshan Faransiis ayaa ku dayr dhalay. Waxaa jooga rag dadkiisa oo madaxdiisa oo Faransiiska siyaabo kala duwan oogu xidhan. Mid ka mid ah dhibaatooyinka xooggan ee shirqoole uu ka badbaaday waxay ahayd midii sunta shaaha loogu diray. Cornel Kanote waxa uu ahaa mid ka mid a saraakiisha sarsare ee madaxtooyada waddanka Burkina Faso. Waa ninka soo hogaamiyey nin Faransiis ah oo sirdoon ah oo Shakaal magaciisa lagu sheegay, kaasi oo asagu mas-uul ka ahaa in la dilo oo la khaarajiyo Ibraahim Traore, balse ay suurtogeli weyday. Waxaa la isku dayey in shaah sun lagu soo daray uu cabo oo qasriga madaxtooyada loogu keenay, waxaana keenay dad aan looga shakin haynin amaba ah dadkii u keeni jiray shaaha, cuntada iyo cabbitaanka ee uu asagu ku ogaa. Balse nasiib darro, dadka waxaan keenahaya ma aysan ogeyn in waxaasi uu ku jiro. Waxaana ku soo riday oo soo shaqeeyey oo suntan keenay nin ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare, waa Cornel Kanote oo hawshan ka soo shaqeeyey. System aan la ogeyn oon la garanhayn ayaana u suurto gelisay, asagu uu adeegsaday khibraddiisa, aqoontiisa iyo xidhiidhka ballaaran ee uu ku lahaa qasriga madaxtooyada in suntiisu ay shaahaasi gaadho. Waxa uu arkay warqad asaga oo qolka shirar kooban ka soo baxay hortaalla oo ay ku qoran tahay shaaha sun ayaa lagu daray. Ilaa iyo hadda waxaa la yaab leh in aan la aqoonin warqaddaasi cidda meesha dhigtay. Wuxuu u qaatay sida ay tahay. Baadhitaano badan ayaa la sameeyey. Meel baa la isugu yimid. Cornel Konaté oo shaah wata ayaa shaah loo keenay madaxweyne Ibraahim Traore. Wuxuu qabay shakiga ah in shaahan sun ay ku jirto. Ma uusan cabbin. Markii la arkay in uusan cabbahaynin ayaa ninkii sunta ku soo daray uu weji kala yeeshay. Waxa uu dareemay inuu fahansan yahay xaaladda iyo jawiga ayaa isbedelay. Waa uu hadlay madaxweyne Ibraahim Traore, waxaana uu ku yidhaahday: "Shaahan adu ma cabbi kartaa?" Waxaana uu ku yidhaahday: "Waa la cabbi karaa, laakiin oo waan cabbi karaa, laakiin nadaafad kuma fiicno in wax la isla cabbo amaba la cabbo oo dadka hal weel uu ka dhexeeyo." Waxa uu yidhaahday: "Ma nadaafad daraa mise waa sun?" Markaas ayay xaaladdu faraha ka baxday oo Cornel Kanote uu cirka fiiriyey. Cornel Kanote waa lasii wada hadlay, waana la xidhay, balse wuxuu ku dooday inuusan waxaa lug ku lahayn. Baadhitaano dheeraada oo la sameeyey, jeebkiisa ayaa laga helay warqad afar xaraf ay ku qoran yihiin oo markii si toosa loo akhriyo ee wax walba laysu raadiyey noqotay sun si dhaqsa ah dadka ku disha. Waxaa kale oo jeebkiisa laga helay saxiix iyo lacag la qaaday oo laakiin ku qoran afgarasho oo aan far la garanhaya ku qorayn, balse diyaargarowga ninka Ibraahim Traore la yidhaahdo darteed lagu akhriyey oo dadkii kan waxaan sameeyey qoraallada noocana la yaqaanay ayaa akhriyey oo la helay. Wax la socdaba ninkii waxaasi ka dambeeyey oo ah sirdoon oo waddanka jooga oo Faransiisa oon la aqoonin oo jin iyo jaan ah ayaa la helay. Waxa uu sameeyey in sirdoonkii madaxtooyada iyo waddanka qaybo badan oo ka mid a loo geliyo dharka nadaafadda oo jidadka ay xaadhaan, in ay ku soo dhejiyaan kaamarooyin meelo muhiima oo ay ka mid tahay meelaha la aaminsan yahay ninkaasi inuu degan yahay. Ninka Faransiiska ah, waxyaabaha la yaab kale, taleefanka hal mar buu isticmaalaa. Adduunka waxaan inagu qiyaasi karna ma ah in taleefan dhan hal mar la isticmaalo oo ama hal mar kool lagu galo ama SMS hal mar laga diro. Baaritaanadii ayaa waxaasoo dhan lagu ogaaday. Markii meelo badan lagu xidhay kaamarooyin ayaa meel ka mid ah meel dadka ajaanibta inta badan ay degi jireen la arkay nin dhuuban oo godan oo koofiyad qaba, islamarkaasina la aaminsan yahay inuu yahay ninka ka dambeeyey arrintan. Ninkaas in badan lama arko, laakiin dad ayuu si gaara ugu xidhan yahay. Waxa uu mar walba qashinka ku daraa taleefan uu hal mar adeegsaday, waxaana uu sameeyaa xidhiidho kooban. Marmar ayaa taleefanadii samaani ama waagii hore ahaa uu la soo baxa oo uu dib u yara howlgeliyaa hal mar, haddana waa uu sii tuuraa. Waxaa suurta gashay mid ka mid ah kuwa madaxtooyada ee sirdoonka Ibraahim Traore in ninkaasi ay isgaadhaan, asaga oo markaasi u muuqda inuu yahay shaqaalo nadaafadeed oo waddo xaadhaya. Waxaana ninkaasi wakhtigii ay isgaadheen ee ay wada hadleen uu duubay codka ninkan Shakaal la yidhaahdo oo ah sirdoonka Faransiiska, laakiin taariikhdiisa ay u qoran tahay inuu yahay sirdoon howlgab ah oo ka shaqayn jiray galbeedka Afrika. Codkiisii markii la duubay ee la qaaday ee kombyuutarka la geliyey ee Microsoft iyo Waxyaabo badan oo balaatfoomada kala duwan oo aqoon ay u leeyihiin dadka u tababaran Ibraahim Traore loo adeegsaday. Waxaa la ogaaday ninkan inuu yahay ninka Shakaal la yidhaahdo ee hawshaasi ka dambeeyey. Waxaana la helay wax badan oo ka mid a waxyaabihii horey ay ugu wada hadleen isaga iyo Cornel Conote. Waxaana suurto gashay in ninkaasi iyo dad kaloo ajaaniba oo tiro badan lagu martiqaado madaxtooyada si halkaasi loogu qabto xilli habeen ah. Ugu dambayntii, sheekadani waa ay dheerayd, in aan wada akhriyo ma rabo, mid adag ayayna ahayd. Baadhitaano badan oo la sameeyey waa lasoo xaqiijiyey ninkan in uusan xataa haysanin baarsaboor diblomaasi ah, waana nin caddaan ah. Waxaana dhulka hoostiisa ku xidhan Cornel Conote oo asaga markii u horreysay lagu qabtay baadhitaankii shaaha la xidhiidhay madaxtooyada. Markii la iskugu yimid habeen ay samaysay qaabkii loo qaban lahaa, horta laga wada hadlay, uu Ibraahim Traore yidhi: "Waxaan samaynhaynaa casho sharaf ama martiqaad dadyow kala duwan oo ajaanibi aynu ugu yeerayno." Asaga ayaana markaasna samayn doona shirqool kale oo uu doonahayo in uu ku igu khaarajiyo. Mase ogo inuu xidhan yahay ninkii ay isla shaqaynhayeen, balse asagu waa xidhan yahay. Waxaa jira kuwo kale oo madaxtooyada ku jira oo la shaqaynhaya. Xaaladdu, dhegaystayaal, halkaasi markii ay marahaysay, waa uu imaaday ninkii Shakaal la odhan jiray ee Faransiiska ahaa ee ka dambeeyey sunta lagu daro shaah ee adeegsaday rag madaxtooyada ku sugan. Asaga iyo dadyow kale ayaa imaaday. Sheeko meeshii ka dhacday, waa la wada hadlay. Ugu dambaynna, ayada oo wax laga bedelay madaxtooyadii oo weelashii la bedelay oo lambare lagu dhajiyey oo meel kasta oo ruuxu istaagi karo makarafoonno qarsoon lagu xidhay oo meeshu ay bedelan tahay, tallaabaqaadyo iyo dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey iyo dad uu la xidhiidho. Wax walbana waa loo jeedaa, balse isagu waxa uu isleeyahay laguma arko, lagumana maqlo. Waa uu fashilmay. Waxaa kaloo fashilmay raggii kale ee la shaqaynhayay. Dhammaantood halkii ayaa lagu wada qabtay. Waa ay jiraan marka isku dayo badan oo aad u badan oo uu ka badbaaday madaxweynaha Burkina Faso oo ah halyey geesi indheergarad ah, nin ka soo jeeda faamil muslim ah, nin isku kalsoon, nin waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah in uusan iskuday kasta oo uu ogaado uusan ka naxin, in aan weligii laga dareemin inuu xataa wax yar nuuxsado. Ma aha dadka kor u hadla ama qaylya, ma aha dadka ku qaylya xataa dadka ee si adag oola hadla. Waa nin si macaan oo qabow u hadla, hadalkiisana uusan taagtaag iyo qaaq uusan ahayne ah nin si tartiib ah oo edebsan oo kooban hadalkiisa iyo sheekadiisa ku soo ururiya. Waa nin aan qof u dhowiye qof ka fog kala aqoonin cadhadiisa iyo farxaddiisa. Waa nin go'aankiisa uu yahay in ay noqoto Burkina Faso iyo Africa wadamo isku filan. Halkee laga gaari karaa isku filaanshaha? Waa in aad nolosha iyo dadku waxa ay cunahayaan aysan ka imanin waddanka dibaddiisa. Waa in beero la wada sameeyo. Haddii dowladdu ay beero ay abuurto oo ay soo saarto raashin aad u badan oo kay dadku cunaan ah, wixii kale ee muhiim ahaana loo sameeyo, ugu horreyn baahida oo ad midda dadka ka rida meelaha khaldan ayaa meesha ka baxaysa. Wixii ka dambeeyana horumar ayay noqon. Waddankiisana weli waxa uu durbo qaaday aan dhehee waddadii horumarka, laakiin waxaa ku foorara waxyaabo aad yaab u leh oo halis ah oo reer galbeed oo dhan ay isku soo kaashadeen. Maxaa loo haystaa? Maxaad nooga maarantay oo keliya ayaa loo haystaa. Asaguna taas ayuu ku fahansan yahay. Sheekadan, dhegaystayaal, waa ay dheer tahay, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa. Wixii kale ee arrimaha ku aadan, hadduu Alla idmo, qayb labaad ayaynu u samayn, iyada oo in badan oo ka mid ah ay harsan yihiin. Sidaas ayaanan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.